Waa idin salaamay asxaabtayda, see tihiin? Ayaamahan annaka iyo reer Imaaraat waxaan isku haysanaa sawir. Sheekada waa inii soo koobayaa. Dabcan anoo social mediaha wareegaya, research sameynaya, baa waxaa jira sawir aan helay oo meel catalogue-ga ee Soomaalidu ay leedahay ay gashatay, sawirada taariikhiga ay kusoo aroorisay. I think Ingiriiska sawiradaas qaaday. Sawirka marka waxaa helay ninkan, okay, meesha Soomaaliduna ku jiray. Dabcan absolute stylekiisa, shakalkiisa, colorkiisa, ninkan waa Soomaali. Especially aniga iyo dadka mathalan Carabaha ku dhashay ama wadamada Khaliijka, Soomaali badan waxaa jirta mathalan toobka gashata, qamiiska gashata, cimaamada. Dabcan waa labiskeena caadiga ah, but bahasha maxaa la cigaalka, all these things, fa dadka waa kasoo dhex soo saari karnaa. We can know it. Wiilkan waa Soomaali, ninkan waa Soomaali. Marka Soomaaliga ma dhuuman karo, xataa hadduu gashto dharka Jabaniiska, Chineeska, como miyaa la yidhahda, arana magacooda waa ilaaway, ilaa suudka Soomaalida, dadka waa laga soo dhex soo saari karaa. Fa waxaa dhacay sawirkan absolute. Dabcan dad badan waxaa jira min zamaan joogay jasiiradda Carabta intii xataa Yurubiyaanka imaan. So xataa anu mar walba markaan la doodo dadka Carabta waa u sheega, waxaa ihahdaa Soomaalidu kama aha qariib jasiiradda Carabta, because the land of the Punt baa la oran jiray. Marka East Africana way deganaayeen, koonfurtiisa Carabtana way joogeen, okay. Marka stylekan badankood waxaa gashan jiray nimanka seamanta ama businessman. Sawirka marka dabcan waa sawirada 1900, okay, qarnigii sagaaleed, qarnigii absolute 20aad meelahaas. Waa soo geliyey on my Twitter. Dabcan Twitter aniga accounto cusub baan ku leeyahay ilaa 3 bil meelahaas. Twitter marka badankood waxaan soo geliyay ama kulligiis waxa weeye af Carabi oo about taariikhdeena, culturekeena, all details about Somalia. Waa soo geliyay sawirka. Ninkan waa nin businessman oo Soomaaliya. Cala tuul sawirka marka waxaa ugu qoran meesha Sayid, magaciisa Sayid wey. Isla markiiba ile sawiradan waxaba la isku haystay reer Imaaraat. Marka from 2000 taqriiban 17kii ilaa 18kii sawiradan waa la isku haystay. Waxay ku bilaabatay gabdho reer Imaaraada oo magacyada dadka waaweyn leh, faamilayaasha waaweyn yani ama dadka xukuma magacyadoodaba. Gabar baa soo, gabar naag baa soo gelisay, waxay tiri sawirkan waa hebel. Marka faamilayaashooda waaweyn bay dhintay saa mid kalea ku qabseen, maya waa ina hebel, maya waa kan, waa saasoo kale, okay. Ma la hubo sawirkayaa leh. Hadhow waxaa dhacay 2020, sheekadan waxaa soo afjartay dowladda. Dowladda waxay tiri sawirkan waxaa iska leh Sheekh Zaayid aabihiis, oday weyn weeye, asaa iskale. Dabcan Sheekh Zaayid aabihiis sawirkiisa waa la hayaa, waa kan, okay. Yani nimanka maanta xukuma awoogood weeye, okay. Marka waxay jirtay accounto ay leedahay gabar ugu qoran tahay Alqaasimi. Alqaasim waxay ku xukuma imaaradahan Ra's al Khayma meelahaas. Marka soo anigu marka, because postigeeda qadiim buu ahaa on Twitter, laakiin still waa laga doodayay. Anaa marka waxaan u diray ino sawirka waxaan u dhigay sultaanka Catshan Oral Diinle oo Cigaal qaba. Waxaa idhi labada nin isku egyihiin, waa ka Soomaalidu is very normal. Number two, waxaa idhi anaka Soomaalida nahay, ashkaasheena, alwaanteena, wejigiina si ogtahay, sanka waa la garanayaa, isma qarshaan ay dhar uu gashto, okay. Dabcan isla markii hadalkii way xamili weyday iyo adiladan u keenay, yani block baa lay saaray halkan. Dabcan sawirka xataa laftiisa dad aragtaan waa lasii cadeeyey. Yani ninkan they try inay caddeeyaan sawirkiisa, waa very dark skin, waxyaala isku haysteen weeye. Marka commentiyada la akhriyo waxay ku leeyihiin anagu saas uma madoobin, ninkan waa nin madow, yani see Carab ku noqotay? Waxay ku leeyihiin maya, waa hore AC ma jirin, qorax baa jirtay, waxaas yani ama qofka banaanku joogaa fa qoraxda dili jirtay, okay. So xataa iyagayo isagoo la caddeeyey shakilkiisiiba saxdaabaa soo baxay, tiim barihii Soomaalidaba ku dhegan. How come? Dabcan waxyaalaha cajiibka waxa weeye aynu weydiiyeen dadka Twitter Carabta ku jira, waxay yidhaahdeen Soomaalidu goormay cigaal gashan jirtay qarniyada hore, plus Soomaalidu ma toorey bay haysataa? How come? Dabcan ninkan tooreyda qabo waa tooreyga Soomaaliga, okay, especially naqshadaas uuba haystaa, qol xad baa la yidhahdaa, okay. Waa u qoray. Dabcan iyago xataa waxay dad hadhow dad saaxiibada iisoo diray, Ilahay khayr siiyey, commentiyo badan ay hadda kahor isku qabsadeen. Dad Imaaraatiya waxay yidhahdeen war heedhe, ninkan nooma eka Qof xoogaa yani horta tooreyada anagu malihin buu martan, tooreyada noocaas malihin. Carabta qof walba toorey gaar u leeyahay, ma ogtahay? Yani مثلا Cumaanida toorey gaara leeyihiin, Yemanta toorey gaara bay leeyihiin, anagu naqshado kalaa leenahay, wahaakada. Yani فإحنا tooreyda anaku malihin absolute. طبعا alxamdulilah, yani detailskasina haysan. طبعا aniga hadhow videogaad aragteen oon kusoo dejiyay Twitter iyo TikTok, dadka ila socda kan baa soo dejiyay oo ah intaasoo dad oo Soomaaliya oo caana min zamaan, yani qarniga 19aad iyo qarniga 20aad, ama ha noqdaan waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta, bariga, galbeedka, all these things, ayagiyo cigaa, ayagoo qaba cigaal. Waxaan ku Soomaalida labis ka mid ah labisooda kamid tahay, is very normal. Mar way gashtaan Soomaalida, very normal way Soomaalida gashtaan, especially dabaqada aristocratic-ga ah. Waxyaalaha marka cajiibka waxa weeye inuu annaka xataa, for example, ani Sacuudi haddaan ku dhashay, taariikhda marka royal familyga waana loo dhigi jiray, waana loo dhigay iyo sawiradooda. Faariga dad reer Imaaraada oo ku dhashay oo jooga oo ka bartay dabcan iskuuladooda, very normal, baa weydiiyey: "Sawirkan weligii ma aragteen?" Yani may bay yidhahdeen, anigu sawirka oday kala naqaanaa, sawirkan waa sawiro hadda dhow laysku haystay, hadhowna dowladda jartay, waxay tiri waa kay. So that's why niman hadhow, I think, hawka madax ah ama mas-uulaba hadhow iisoo kale sababta yirahda xalaan ninkan waa odaygeeni weynaa, waa ka yani that's meaning waxay ka wadaan sawirka annagaa leh. Saaxiib, halkaas sheekada maraysa. Dabcan sawirkaas haddaa xataa Google gelisaan, reference ma leh. Qofkii cadaanka xataa duu qaaday lama hayo. Hadda kadib waa ina lasii baaraa, okay, waa ina madxafyada aragna haddii ku jirto, laanu kamaana macquul ma aha qof sawirka awoogiisa oo yaalay oo hadda soo helay kamaan, waa unbelievable. Soomaali badana jasiiradda Carabta way joogeen, saaxiibayaal, is very normal. Sawir xataa waxaa jirta hadda ka hor aan helay, Soomaalidu Dubay qarniyadii hore yani geen jirtay geelka, ariga, okay, halkaas geen jirtay dekada Dubay. Fa Soomaalida jasiira Carabta way joogtaa. Xataa waa aragteen mar uu nin hadlaya Sacuudiga uu yiri Jidda dadka difaacay qabri Nabi Xasan Soomaali joogtay ahayd xagga, ama ha deganaato ama xaji cumraha ku timaado, okay. Xataa hadda kahor waa inii sheegay magaalooyinka ugu dugsan koonfur jasiira Carabta, especially Xadramigu degaan, Shaxar la yirahdo, Soomaali baa Burtuqiis ka ceerisay. Sheekadaas waxaa laga hadlaya waa 500, 600 sano ka hor. Dabcan intaa ka dugsan bay Soomaalidu joogtaa, okay. Marka saaxiib yaal, sheekadan see bayna la tahay? Sawirkaasna dabcan referensigiisii saxdaa meesha laga soo qaatay waa ina la helaa, wayna hadda usoo baxay, wayna qudada isku haystaan, wayna ninkaa Soomaaliga ugu egyahay. How come yani ku dhacday oo tooriyadiina wata, shakalkeenii leh? Waa kaas hawsha la socda. Sawirkan anigu ma saarin ala fikra because I feel he's Somali.